أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal siyar baan aakhirkeedii kuba jirnay, walow dee ay qaybaynoo harsantahay ku tacalluqsanaa umuuraha siirada iyo khasawaadkii rasuulka Ilaahay iyo ee laba baab uu isuu keen xigsiin doonaayo, iyagu dee kuba tacalluqsan umuurahan xagga ama dibiga iyo ama ictiqaad iyo waxyaala kuba tacalluqsan oo aad mooddo calaaqadooda ay siirada la leeyihiin inay ka yar duwan tahay dee kuwii hore calaaqadii ay la lahaayeen. Marka wuxuu yihi imaamku: baabu maa jaa fi diyarati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray ama wixii dee adilo hadday tahay mancin iyo wax labamna ku yimi fi diyaarati, oo iyadoo wax la sharaysto, la baasaysto, ama ha noqoto ayaamaha qaarkood, bilaha qaarkood, awqaadaha qaarkood hama noqoto, ama wax kale oo dee xataa xayawaanadaas kolkol lala kulmayo oo la sharaysta ha laba ahaatee oo la baasaystee, bal diyaaradii ayuu baabkeedii yahay. Diyaaradna waxa weeyaan uun kollay axaadiistu way noo soo socotaa. Jaahiliyadoodii waqtigii jaahiliga carabna way kuba badnayd, dee waqti kastana waxyaalo waa la helayaa. Marka ayn waxyaalaha qaarkood way fiicnaysan jireen oo laga yaabaa hawshoodii ay u soo baxeen hadday u muuqdaan inay ku dhaqaaqi jireen si waxay waxaasi khayr iyo wanaag u soo jiidayaan. Umuuraha qaarkoodna bal xataa safarkoodii ay u soo baxeen iyo howlihii ay islaahayn qabsada ayay ugaba laabmi jireen. Marka laftiga diyaarada inta badan waxyaalahay ama tashaa'umkooda iyo tayaamunkooda uu kuba xidhnaabaa inta badan haadkaa duula uba badnaa. Bal waa iyadoo wax uun ashyaada kaba mida ruuxu islaaho ba's dhib bay kuu leeyihiin oo dhibaata kaaga imanayso uu halkaa dee uu sharaysto, taas buu baabkeedii yahay. Waan arki doonaa, khaasatan xadiidka dambe aan waxyaala kuba arki doonaa. Wuxuu yihi imaamku: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaanna waa Sufyaanu Thawri, kol haddii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi kaba warinaye, can Salamata bni Kuhaylin can Ciise bni Caasimin can Zir bni Zirin oo Zir bni Xubaysh horeynu u soo aragnay, can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala annahu qaal. Kolley Ciise bnu Caasim waa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ama siqaara taabiciin la mucaasarooday ah. Bukhaari kitaabkiisa Aladab ulmufrad wax kaga wariyo, dee kitaabkeennan iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna riwaayuu ku leeyahy, laakiin waa nin hiqaan leenahay, dee ruwaadda kalena waa inoo wada hiqaad oo xadiisku waa inoo sugan yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiyaratu waa sharaysiga wax la sharaysto la baasaystaa, min ashirki shirkigii buu ka mid yahay. Oo haddaad dee waxyaalaha qaarkood aad bal matalan istidhaaho marka ama aad maqasho ama aad aragto ama waqtigaasi ku galo si waxay balaayo ku wado oo balaayo ay kaba imanayso, waxaana ay balaayo sidaanba aad istidhaaho, dee taasi waxa weeyaan xaggii ictiqaadkiiba abay xumaanaysaa oo waxaad ictiqaadinaysaa marka ama ruuxaasi ictiqaadinaya dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ahaynoo bal makhluuqii inuu isagu ta'hiir ku leeyahay nafci iyo waxtar ruuxa inuu u soo jiido ama uu dhib u soo jiido.
Waxyaalaha la sharaysta waxaa kaba mida, bal haddaan awqaadda egniyo asmaanta, bisha Safar oo kale, dadku waxay dee waa la baasaystaay oo waa laga cabsadaay, waxaa la isidhaa shar bay wadataay oo kale. Arbacada bil u dambaysa, walow dee dad in badan imika ictiqaadkaasi uu kuba yaraaday, arbacada bil u dambaysoo kale iyaduna waxa weeyaan way sharaysanayeen oo kale. Waa tan imaga bilo ay rajala yidhaahaan, laga yaaba inaan la guursan oon wax la samayn oo taasoo waa iyadoo ah waqtiyo ay leeyihiin wax lama bixiyo ama taas iyo oo dee ayaamaha kaba midi caadooyinkaa dadkay kaba mid ahayd. Waa iyagoo isle waxani wuxuu kuu keenayaa balaayuu kuu keenayaa haddaad waxyaalaha qaarkood kuba dhaqaaqdo. Waqtigaa hore jaahiliyada carbeedna iyagoo xaajo u baxay bay u qasti jireenba inay haad duuliyaan ama shimbiraha duuliyaan. Hadday xagga midig u duusho waxay u arkayeen wax fiican inay taho, deetay hawshoodii ku dhaqaaqayeen. Hadday xaggaa bidixdoodaas saas ay u martana ama dhinaciisii bidix isaga soo xigana, bal markaa waxay u arkayeen wax shara oo waxa laga arkaa dantoodii iyo xaajadoodiiba inay ugaba laabmaan. Bal markaa haddaba diyaaradu waa shirki oo waxa weeyaan dee waa ruuxu hadduu ictiqaadiyo waxani inuu nafci u leeyahay, darar u leeyu isagu laba imanayo, dee shirki muuqdaba weeye. Bal markan addiyaaratu min ashirk. Wamaa mina, annaga naga mid ma aha ilaa waxay inoo soo socotaa xadiidkii intaasuu ku joogay. Intani waa kalaam Ibnu Mascuud, waa qeyb mudraj oo xadiidkii raacday weeye, oo waa waxaan isay dadka ugu badan yihiin, laakiin ruuxu hadda waxaa qalbigiisa hadday ku soo dhacdo oonu dan ka gelin, hawshiisii wato, waxaanu u dayn, waxaanu ugaba noqon, taasi waxba ma yeelayso. Khaadir qalbigiisa ku soo dhacayoo taasaa macnuu yahayoo wamaa mina, annaga naga mid maaha axad weeye, ilaa waa xadfayin halkan wixii dee maqsuudka ahayo, waa si aanu shaksigu isugu tiirin waxaan toosnayne. Macnaha ilaa wa yaqacu fii qalbihi, ama qalbigiisa iyo khaadirkiisa kolkol waxbaa kuba soo dhaca. Walaakin Allaha, Ilaahay baa yudhibu ruuxa waxaa qalbigiisa kaga kaxaynaya bitawakuli, Ilaahay tala saarasho uu Ilaahay tala saarto iyo tawakulka, ictimaadka Rabbigii subxaana wa tacaala umuurihiisa dhammaantooda u cuskanayo, kalsoonida jaanibkaasa ayaa wixii qalbigiisa laga yaabaa inay xaggan diyaarada ugaba yimaadeen Rabbi kagaba suulinaya. Intan waa kalan baan leenahay oo Ibnu Mascuud leeyahay, waxaani kolkol dadka way ku yimaadaan, qalbigoodii way kuba soo dhacaan, isagoo laakiin aan ictiqaadkii la socon dee waxa uu ictiqaadinayay. Marka waxaa qalbigiisa ku soo dhacay khaadirkaasi waxma yeelayo, Ilaah baa tawakulkii kaga kaxaynaya. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Sacdin wa Abi Hurayrata waxaabisin Itamiimiyi wa Caaishata wabni Cumara wa Sacdin. Saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa baabka kuba sugnayd, oo macnuuna uu yahay waxyaalahaasoo caadadii jaahiliga u badnayd inaan la ictimaadsan, in qalbiga laga saaro, Rabbi in lagu kalsoonaado, ruuxuu ictiqaadiyo annaaficu daar inuu ama almaanic iyo addaar iyo annaafic inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, waxaan Rabbi u qorin inaani helahayn. Bal markaa taasoo waxyaalaha bal markaa dadku ay dee sharaysan jireen, baasaysan jireen, ama waqti ha noqoto, zaman ha noqoto, waxyaalo kale haba noqotee, inuu ruuxu qalbigiisa kaba saaro onu kuba dhaqmin oo dee bal markaa waayo waa tan shirki laguba magacaabay. Wuxuu yihi: wa samictu, waxaan maqlay Maxamed bna Ismaaciila yaquulu. Waxaa leh kolley waa saytaale, laakiin waa igu soo celin doonaa, bal inta haddaan iskaga boodo. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, xadiidkani waa xadiida saxiixa, laa nacrifu, ma garanayna, ilaa min xadiidi Salamata bni Kuhayl, ninkaas Salamata bni Kuhayl la yidhaayo taabici isaguba ah, ninkaas mooyaan dariiqiisaan ku warinaya, laakiin waa nin hiqo, waa kaa saxiix yeelay. Wa rawaa Shucbatu aydan can Salamata hada alxadiid, san imika Sufyaanu Thawri uu Salamo ugaba wariyey, Shucbat bnu Xajaajna xadiidkan uu kaba wariyey. Bal in markaa aan qeyb ka soo yarbooday ayaa igu soo noqoto. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: samictu Moxamed bna Ismaaciila yaquul, waa Bukhaariye, kaana Sulaymaan ibnu Xarbin, waa ninka caalimkaa imaamkaa Sulaymaan ibnu Xarbin, wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaha fii hada alxadiidi, xadiidkan isagoo ka hadlaya, wamaa mina walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul, ayaa muxuu yihi? Qaala Sulaymaan: hada cindii qowl Cabdillahi bni Mascuud. Aniga agtayda intan dambe rasuulka Ilaahay ma odhan. Wuxuu yidhi addiyaratu min ashirki, taas buu yidhi.
Bal shirkiga ama mid asqaraha lagu magacaabo, ama haddii ictiqaadkiisuba yahay waxani inuu dhibtan leeyahay isagu laba imanayo, xaggiisa kalaba imanayo, nafciganna leeyahay, kii weynaaba haba noqdee. Laakiin hadalkan ah wamaa minaa macnuu yahay ruux kastaba waxyaalaha ku yimaada, mid kastoo annaga naga mida qalbigiisa kolkol wax way soo galaan, dareen waxyaasi way kuba yimaadaan. Laakiin ruuxu hadduu mutawakil yahay, aanu hawshii aanu dan ugaba laamin uu lahaa waxyaalaha diyaarada ah, waxaasoo kale aan ugaba laamin, taa Ilaahay baa tawakulkaa kaga kaxaynaya. Waa hadal Ibnu Mascuud buuhi o hada cindii qowlu Cabdillaahi bni Mascuudin oo ah wamaa mina iyo waxa ka dambeeya. Xadaثna Moxamed ibn Bashaari qaala xadaثna bn Abi Cadiyin can Hishaami can Qataadata can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: laa cadwa walaa diyarata wa uxibu alfa'la. Qaluu: ya rasuula allahi, wama alfa'lu? Qaala: alkalimatu adayibatu. Balkana waa xadiid kale oo isagu saxiixaba inoogu sugan, khaasatan macnihiisu Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, oo diyaaradna way ku sugantahay. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: laa cadwa. Waana ta aan lahayn barhkood dee markay abwaabta dibiga joogaan bay xadiidkan iyo soo arooriyaanba, halkan siyarta kuma soo arooriyaan. Laa cadwa, cudur laysgudbiyo oo la ysqaadsiiyo, waana ictiqaadkoodii suu ahaa iyaga, kaasi ma jiro. Alcadwa waa cudurkii layska qaadayay, taasba weeye. Marka halkan nafyi baa kuba sugan inaanu wax laysu gudbiyo la ysqaadsiiyaa jirin. Ruuxa waxay helayeen wixii Ilaahay u qoray, kaasunbaa helaya. Waxaan Rabbi u qorin, inkastoo asbaabihii uu ku dhex jiro dad xanuunsanaya oo bal waxa weeyaan xanuunadaa weliba la yidhaah waa la isqaadsiiyaa qabo uu dhex joogo, kol haddaan Rabbi u qorin dee kuma dhacayo. Marka laa cadwa walaa diyaarata. Bal laa cadwa kollay laba qowl baa shahiira culimmada agtooda. Qowl dee bal markaan laba un ka soo qaadno, mid a'immada qaarkood qowlkoodu waxa weeye in nafyigani nafyi go-an yahay oo caamahoo ah aslan xanuun dee ruux ruux kala qaadsiiya ama wax kale xayawaan kale xayawaan kala qaadsiiya aslan inaanu jirin. Haddii xanuunkaasi yimaadana sida kan bay Ilaahay ugu riday ee kanba la odhanayo waa xanuun ku yimi uun, ayuunbaa kanna Ilaahay ugu riday, taasba weeye, maaha kan inuu kaba qaaday. Waxyaalaha qolooyinka taasi inuu macnuu yahay horta. Waxyaalaha macnaha sii adkaynaya waxaa ka mid ah iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiid sidan oo kale ah uu yidhi laa cadwa, dadna ay maqlayeen, ayaa nin reer miyi ahaa yidhi awqaadda qaarkeed geeleegii oo fayow oo saxraha iska daaqaya oo bal waxa weeyaan dee aan mid xanuunsanaysaaba jirin ayaa neef kale oo cadhaysani soo dhexgelaya, cadhaysani geeliba u wada cadhoobaya. Markaa arrinkaasi see buu yahay? Rasuulka Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: faman acda alawala, ka hore yaa xanuunka qaadsiiyey. Dee haddaad tidhaha kana mid baa qaadsiiyey, kana mid baa qaadsiiyey, hadhow waxaa kugu soo bixi uun dee mid aanad lahayn halkaasuu ka qaaday, aad tidhaaha Ilaahay baa qaadsiiyey, Ilaah baa ku keenay. Dee kana haddaba Ilaahay kaa hore ku keenay ayuunbaa kana ku keenay, wax xaggan ugaba yimi maaha. Taas qolooyinka qaba Xaafid Ibnu Xajariya baa kaba mida, soo Sharxu Nukhba iyo dee kutubtiisaba uu isagu yidhaaho. Marka laakiin taa waxay naga hor imanaya rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu yidhi: fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Waa xadiid ruuxii judaamka lahaa ka carar sida libaaxa uga cararayso. De marka haddaan xadiidka sii eegnana waa dee xanuunkiisan adoo kaba baxsanaya weeye, si aanad u qaadin iskaga carar taa. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidii inooga sugnaatay kaba mid a: laa yuriidu mumridun calaa musixin. Ruux geel buka ama xoolo buka lihi ku xoolihiisu fayowyin yaanu xoolaha kaga soo dhex darin, yaanu kaga soo dhex darin ruuxaas isagu mumridkaa ama xoolo xanuunsanayo buka wataa, xoolihiisuu fayowyin yaanu kagaba dhex darin. Maxaa axaadiidaasi tilmaamaysaa? Dee isqaadsiintaasi inay jirto. Qolooyinka haddaba qowlkaale jawaabtoodu waxa weeye arrinkani horta laa cadwaaba, laakiin waxaa dhici karta ruuxii dee ama xoolahaasoo kale hadday noqoto ama ruuxa dadka xanuunsanaya dhex jooga ay noqoto, hadduu qaado in isaga caqiide xuma soo gasho uu isidhaaho iyaga qaadsiiyo wixii loo diidayay uu kuba dhaco. Haddaba si taas looga taxadiro, si dariiqa looga xidho ruuxa, ayaa la yidhi waxaa ka dheerow, laakiin macnuhu waa la cadwa. Taasi waa qowl.
Qowl labaad oo ahlucilmigu ay leeyihiin oo dee kolley waa qowlka isnaguna aada u mashhuurkaa, arrinkani waxa weeye laa cadwaado xanuun sidiisa uun iyadoon taqdiir Ilaahay jirin, asbaabi aanu jirin, iska tallaabayo, kan intuu ka gudbo ka kale u tallaabayaa ma jirto. Laakiin Ilaahay muxuu kaba dhigay? Isdhexgalkan, wadajooggan, isku neefsigan iyo waxyaalahaas ayuu dariiq ugaba dhigay sabab ah oo xanuunkaasi kan kale uguba gudbo. Marka midna waxa weeyaan waa sidiisa isagoo laa bidabci markay lahay ay tahay ka carar waxyaalahaasna dee asbaab baa jirto oo marka asbaabtaa la helo la arka xanuunkiiba uu tallaabo oo Ilaahay taqdiirkii uu kuba tallaabo, kii kale uu kuba qaado. Bal marka arrinku waxa weeye waa xaggii sabab marka ay noqoto asbaabtii Ilaahay waxyaala badanba intuu sabab yahay wax kale ay kaba dhashaan oo tii unbay laba mid tahay. Xadiidkanna wuxuu noqonayaa wax isagu daatadiisa un isagu xaggiisa un ka tallaaba inaanu jirin. Bal waa labada qowlee ugu mashhuursan, waan dhaafe. Walaa diyarata, wax la sharaystaana ma jirto. Macnahana waa nafyi wax la sharaysto, bil ama safar ha noqoto ama arbaco bil u dambaysa ha noqoto ama rajala ha noqoto ama waxyaale ama xayawaanada qaarkoodii tahaba noqoto, waxa ay tahay wax isagu shar wato, dhib wato, markaa ruuxu sharaystu isdhaa kol haddii waxaas yimaadeen dhib baa kaaga iman ama waxbaa ku helaya, taasi iyadana ma jirto. Bilow waa isla wada mid, in waqti waqti ka duwani ma jirto. Awqaado dee kala mudano xagga fadliga iyo camalka lala yimaada kala ajri badan yahe waa jirtaaye, laakiin waxyaalahan dadku ay u ictiqaadsan yihin taasi iyada ma jirto weeye. Walaa diyaarata, waana taa aynu soo marray inay min ashirkiba noqonayso. Rasuulka Ilaahay wuxu uhi: wa uxibu, waxaan jeclaya alfa'la. Hamsadu waan dee taxqiijinaynaa, waa alfa'la, in maaha dee faalkii oo kale. Uxibu alfa'l oo waxaa laakiin aan jeclay anigu waxyaalaha fa'liga. Waxaa dee ujeeddadu muxuu ruuxu ama maqlo ama uu arko sidii rajo gelinayo kale, maha inuu waxani wax la imanayo, laakiin uu rajo gelinaya isagii baaba dee wuxuu yar jeclaystahayaabay noqonaysaa. Taasoo kale waan jeclahay. Markaa qaalo maaha iyadu diyaaradii maaha, fa'ligiina rasuulkaa fasirayo. Qaalu waxay dhaheen: yaa rasuulullahi, wama alfa'lu, fa'ligu muxuu yahay? Qaala: alkalimatu dayiba, kelimo fiican oo ruux maqlo. Maalan isagoo xaaja buu u soo baxay, wuxuu maqlay ruux dhawaaqunbaa u maqlay yaa najiix oo kale iyo yaa Waajid iyo isagoo doodoonaya kii wax helayow, laftiisaasunbaa dhegtiisa kuma soo dhacday, qalbigiisii baa raja galayna. Taa hore qalbigiisa quus baa gelaysay, inuu wax sharaysto wax dhibsadu isla belaaya kugu soo socota ayaa gelaysay. Kan markaa qalbigiisii baa raja galay iyo wanaag inuu fisho oo uu yidhaaho malaa waxaa wixii waad helaysaa oo kale. Taas baa fa'li lagu magacaabaa. Waa kelimadaa fiican ee ruux maqlayee dee isagiina rajo gelinaysa. Waxay u keenaysaa ma jirto, laakiin isagiibaa ah wanaag buu Ilaahay ka filanaya, halka kaa kale shar uu Ilaahay kaba filanayay. Taa iyada waan jeclay. Tafsiirkiina wuu inoo sii socdaa, weliba isaga keeni doonaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixa. Markaa ujeeddadu taasi diyaro maaha, wixii la sharaysanayay ee la baasaysanayay ee ruuxuu saancad kuba tirinaya ama uu dhib kaba baqanayay inuu dhib ku keeno, arrinkaasi ma aha isagu. Xadaثna Moxamed bn Raaficin qaala xadaثna Abu Caamirin alcaqadiyu can Xamaad bni Salamata can Xumaydin can Anas bni Malikin. Axaadiisu waa inoo saxiix, axaadiidan baabka ku aragnay. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana waxaa yucjibuhu mid cajabgeliya idaa kharaja hadduu u baxo lixaajatihi dantiisa an yasmaca inuu maqlo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan saxiix, waa kaa hore. Inuu maqlo an yasmaca yaa Raashid, yaa Najiix. Markaa ma waxbaan ka booday ee inuu markaa uu xaajadiisa u baxo taas maqlo. Macnaa kelimaadkaa ruuxu dhici karto xaajuu lahaa, dan buu lahaa, rajay gelinaysaa qalbigiisiibaa yar dee rajo ay gelinaysaa, iyadoonay wax taasi ka bedelayn waa jeclaa. Waxyaalahay culimmadu inoo soo naqliyaan waxaa ka mid ah markii rasuulka Ilaahay soo hijrooday, waana kuwa dhuumanayay, bal dee in madaxooda la saaray geel badan badan la saaray cidda keenta xayan aw mayitan, arrinkaasi buu ahaa. Dariiqii way bedeleen, waddooyinkii la marayay may marahayn. Markuu dhowaadayba ayaa reer Bani Aslam markuu halkoodii marayay ayuu la kulmay nin oo deetu ku yidhi magacayo Burayda.
Ayuu yidhi Burayda, Abubakar buu ku yidhi, waa sia lafti ku soo aroortaan leeyahay kutubtaa siiradown, baruda amrunaa ya Abaabakrin, arrinkeennii waa qabooy. Halkanuu kala soo baxay waa qabo oo kale, arrintii dee kacsanayd, shidnayd ee dhib iyo waxyaalaha sun ahaa iyo rafaad laguma socday, ayuu halkan tafaa'ul arrintii inay dee haatan degtay oy u qabowday, oo dee Aslamna waa reerkii uu ahaayo, isaguna waa badbaado ayuu tilmaamayaa. Bal markaa waxyaala saasoo ruuxu maqlo isaga rajo geliya, rajo geliya isaga, taas buu dee fa'li laba idhaa, fa'ligaa saalixa isagu diyaaradii ka mid ma aha, suuradeedii haba lahaadee. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Wuxuu ku laabmay haddana abwaabtii siyartae, wuxuu yihi waana meelihii inoogu dambeeyey marka leega qaybtaa siyartae, laakiin jihaad baa inoo bilaadlamaya oo weliba laba qayboode. Baabu maa jaa fii wasiyati nabiyi sala allahu caleyh wasalam fi lqitaali, wixii ku yimi rasuulka Ilaahay dardaarankiisii uu dardaarmi jiray markaa dee ciidan uu dirayo, dadkii madaxda ee ciidanka hogaaminaya wixii uba dardaarmaya xagga dagaalka iyo umuuraha ku xidhan, taas buu baabkeedii yahay. Waa xadiid saxiixa Muslimna inoogu sugan, waana yar dheer yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibni Mahdiyin can Sufyaana can Calqamata bni Marsadin can Sulaymaana bni Buraydata, waa Buraydihan sheegaya, can abiihi qaala. Buraydat bnu Xusayb oo saxaabi ayaa dhalay Sulaymaan, waa taabici isagu, isaga iyo nin kale walaal ahayna walaa mataana ahayn, Cabdullahi bni Burayda. Haddaba Burayda ayaa wuxuu inoo warinayaa xadiidkan oo qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa bacatha hadduu diro amiira, nin madaxa, amiir calaa jeyshin, macnaa waa qaa'idkii iyo hogaamiyihii ciidan hogaaminayay, jihana loo diraya ay u baxaan, awsaahu uu dardaarmi jiray fii khaasati nafsihi, gaar ahaantiisa, waa isaga gaar ahaantiisa, bitaqwallahi, ilaah inuu ka cabsado. Macnaa isaga markay noqoto tiisa, dee inuu Ilaahay ka cabsado, wixii Ilaahay maray la yimaado, wuxuu ka nahiyeyna uu kaba dheeraado, taasuu isaga si gaara u dardaarmi jiru, taa ilaaliya taqwada Ilaahay. Waman macahu, ay wa awsaahu waa dardaarmayo, man macahu fii man macahu iyo dadkan kale la socduu isagu madaxda u yahayna wuxuu u dardaarmaya min almuslimiina khayran. Qaa'idkii buu la hadlayaa, adigu horta Ilaahay ka cabsa weeye oo taqwadu u dardaarmayey. Dee taqwaduna waxay keenaysaa inuu wixii alla wixii mukhaalafaada iska ilaaliyo, wixii la amray la yimaado, wuxuu ka nahiyey kaba dheeraado. Dee waxa weyan hawshan uu baxayna sideedii uu bal matalan sideedii ulaba yimaado, waa dee markaa xil adag oo uu dee ilaalin badan ugaba baahan oo isaga agtiisa, dee taasi waa wax adag buu farayay. Laakiin dadkan kale uu madaxda u yahay, uu maanta qaa'idka u yahay muslimiintaana, inuu wanaag kula dhaqmo, umuurahooda u fudaydiyo, u sahlo oo u dhimriyo, taasuu yasiru walaa tucasiruba rasuulka Ilaahay odhanayay, taasuu iyaga amrayo. Dadkan kalena si fiican ula dhaqan, ha ku adadkayn waxyaalo, u sahlo, u fud, markaa si dabacsanna ula dhaqan iyo rifqi, taasuu iyagana amrayay. Waman macahu min almuslimiina khayran. Halkaa sharaxa kolley waa sharxayay khayran iyo icraabteedii oo bikhayrin buu leeyahay. Meel baa waxa ii dhacday halku markuu ka hadlaya waalkhayr biman macahu min almuslimiina ishaaratun ilaa ana calayhi an yashudda calaa nafsih, macnaha waa yashadida calaa nafsih. Fiihaa baa ii taalle, waa fii maa ya'ti wayadaru, cidda ila mida malaa dadka qaar wuu saxanye. Fiiha ya'ti maaha, waa fii maa ya'ti, wuxuu la imanaya, wuxuu ka tegayaba naftiisa de inuu ilaaliyo, dhowro, taqwadaa uu ku markaa xidho. Ama dadka kale muslimiinta inuu u sahlo, u fudaydiyo, anu ku adadkaan, taasuu amri jiray. Qaala waxaanu odhanayay: uqzuu duula bismi illaahi mustaciiniina bismi illahi, idinkoo Ilaahay kaashanaya taas duula oo dee wa fii sabiilillaahi, waa dee Ilaahay, litakuuna si ay sabiilkiisa oo ah litakuuna kalimatullaahi hiyo alculya, waa Ilaahay radihiisa daraaddeed iyo dalabkeed iyo diintiisu si ay u noqoto mid sarraysa, taa u duula oo dee markaas hawshan u baxa, u soo guda. Qaatiluu la dagaalama, man kafara billahi, ciddii Ilaahay ka kufriday la dagaalama. Walaa taquluu, khiyaamaha la imanina. Waa quluulkana waa ti aynu soo maray.
Waa wixii qaniime ee la helo hoos wax looga xado ama wax layskaba qaato, xataa calanba haddii loo qaato kii madaxda yidhaa intan aan gaar u qaadanaya dee ma laha, dadkaasunbuu laba mid yahay, qeybtay dadka kale helaan unbuu helayaana. Ee walaa taqullu walaa taqdiruu cahdi, haddaad cid ballan la gashaan, cahdi la gashaanna cahdiga ha ka bixina, ha burinina. Walaa taqdiruu cahdi, ha burinina. Walaa tamthuluu, kolay tanna waa mathala yamthulu, mathala yumathilu tamthiilanna way noqotaaye. Waa haddii aad dagaal gashaan dadka aad dee haddii aad layseenba si xun ha u gelin oo ina dee sanka iyo dhegihii iyo si ay waxyaalihii ay Uxudba muslimiintii laguba sameeyey xubnahooda qaar la googooyo, suuradooda la xumeeyo, taas weeye, taa hala imanina. Qatligiinu dee mar hadduu dhaco wixii dagaal kuba dhacay dadkaa kale ee meydkii ahaa wax lagu sameeyaa ma jirto iyadoo la iska asturayo. Walaa tamthuluuna, ha suuro xumaynina wax dadkaa aad laynaysaan ee dagaalka kuba dhimanaya idinku, ama waxa xubnahoodii oo googoysaan iyo wejigoodii oo sarweji ka saartaan iyo si xun oo u gashaan, taasi aanay jirin. Walaa taqtuluu, ha dilina waliidan ilmo yar, ruuxaan gaashaanqaad ahayn oon dee kaa dagaalamaya ahayn ha dilina. Faidaa laqiita, isaguu la hadlayaa amiirkii ciidankee, faidaa laqiita markaad la kulantid ama haddaad la kulantid caduwaka cadowgaagii min almushrikiina gaalada ahaa aad la kulantaan intaan dagaalku bilaabmin, fadcuhum waxaad ugu yeedhaa ilaa ixdaa halaati khisaalin aw khilaalin. Khisaal iyo khilaal waa isla macnown. Khisaallan waa jamcu khaslatin, khilaallan waa jamcu khallatin weeye. Ama markaa macnuhuna waa khislo, waa saddex arrimood ugu yeedh, macnaha dooransi saddexdaas. Ayatuhaa saddexdaa tii ka miday ajaabuuka kaa aqbalaan ay kaa yeelaanba, faqbal minhum markaa ka aqbalo, wakufa canhu markaa dagaalkoodii daah oo ka joogso. Hadday saddexaa khisal kolba tii ay ka aqbalaanba dagaalkii markaa daayo ka aqbal. Waa maxay saddexdii? Waatan udcuhum waxaad ugu yeedhaa ila lislaami inay islaamaan, islaamka ugu yeedh. Taas waa dagaalka ka hor. Horena dee addacwa ila alislaam qabla alqitaal waa tii aynu hore u soo maray, iyo taxawuli bal markaa dee islaamkiibaa arrinkan watee inay ka wareegaanoo min daarihim halkaa ay deganaayeen ee daartoodii ahayd ee dee markaa hore ay kufriga ahayd ay kufaarta ahayd ay joogeen ilaa daari lmuhaajiriina. Haddii dee ay islaamaan waqtigii weli hijradiibaa ahayd, fatxu Maka may dhicin oo laa hijrata bacda alfatxi waa tii aynu soo maray, waa la soo hijroonayey, muslimiintii baa la xoogeynayey, jihaadadan baa laga qayb gaalayay. Hadday markaa islaamaan waxaa dee markaa ugu yeedhaa inay halkan ay degay intay ka tagaan daartii waa Madiinaba ay yimaadaan iyagoo soo hijroonaya, say dee howlihii kale islaamka ee jihaadkani ka mid ah uga qayb qaataan, iyaguna diintoodii ay u bartaan. Wa akhbirhum waxaad u sheegtaana annahum iyagu in facaluu daalika hadday saa sameeyaan, macnaa hadday soo hijroodaan oo ay yimaadaan, fa ina lahum waxa u sugan oo ay yeelanayaan maa lilmuhaajiriina wixii muhaajiriinta u sugnaayee xuquuqay lahaayeen ay kaba mid ahayd khanaa'imtan iyo fay-an iyo wixii ay kaba qaadanayeen tiiba yeelan. Wa calayhim korkoodana waxaa oo noqonaya maa cala almuhaajiriin, dee waxa iyagana xuquuqda saaran ee ay tay inay gutaan oo jihaadkani kaba mid yahay, acmaashii kale islaamkee dee salaad iyo soom iyo lahaydba taasi inay korkooda noqonayso, dee wixii iyaga ay la helayay ay lahaayeen muhaajiriintuna inay yeelanayeen kol hadday soo hijroodaan, macnaa iyagiyo dadkaa ugaba horreeye bal la arko dagaalkoodii inay kuba yimaadeen isku xuquuqunbay noqonayaan hadday taa aqbalaan. Wain abow hadday diidaan an yataxawaluu, way islaameen, islaamkii bay aqbaleen, laakiin waxay iska diideen an yataxawaluu bilaadoodii inay ka tagaan ay soo hijroodaan, fa akhbirhum waxaad u sheegtaa annahum yagu yakuunuuna inay noqonayaan ka acraabi almuslimiina, oo dee maaha inay gaalo ku dhex jirayaan, dee waa halkoodii ay iska deganaayeen ee reer miyiga ay kuba ahaayeen, halkii bay yidhahaan waan iska joogaynaa, xoolaha iyagiina waanu iskaba dhaqanaynaa. Haddaba waxaad u sheegtaa inay noqonayaan ka acraabi almuslimiina, dadka muslimiinta ee reer miyiga ahun inay la mid noqon. Yajri calayhim waxaa ku dul dareeraya oo macnaa ku fulaya korkooda maa yajri cala alacraab, dadka acraabta oo deynay waa lagu leeya salaadii waa lagu leeyo, soomkii waa lagu leeyo, kii xoolo lahaa sekadii waa bixinayaano, xuquuqdaasi waa wax saaran iyada, taas waa mid.
Laakiin arrinta kale ee hadday soo hijroodaan ay heli lahaayeen oo dee jihaadaadkaas jihaadkay ka qaybgelayeen, khanaa'imtii la qaybinayay qaybtooda qaadanayeen, fay wixii ay ka helayeen way helayeen. Taasaa markaa imaka kol hadday soo hijroon waayaan aan jirinoo, laakiin laysa lahum uma sugnaanin. Dadkaa reer miyiga ee waddamadoodii iska degan ee xoolahoodii iska dhaqanaya unbay la mid yihiin ee muslimiinta ahaa. Laakiin laysa lahum uma sugnaaninoo fi lghaniimati haniimadaa la helayo waa khumuskii dee arbacatu akhmaas, hadday tagaanna arbacatu akhmaaskii bay qeyb kaba leeyihin, iyo walfay fay wixii dagaal la-aan gaalada lagaba helo, oo iyadana dee suuratu matalan Xashri Ilaahay inoogu sheegay sida loo qaybinayo, shay-un waxba taa iyaga ugama sugnaanayo ilaa an yujaahiduu. Dee kol haddaan soo hijroon, kol haddaan jihaadkii ka qaybgelahayn, wixii lagu helayay khanaa'imta iyo fay-a tiin lama laha, oo waa dad muslima, xuquuqda kale muslimiintu leeyihin way leeyihiin, wixii muslimiinta saarani way saarnaanayeen, laakiin kol haddaan jihaadkii ka qaybgelahayn aanay taa dee waxyaalahan jihaadkii kaba dhalanaya lagu helayo inay muqaabilka ruuxu naftiisan uu khatar gelinayo, uu beemaynayo, la arkay inuu kuba dhinto, ayaa dee waxyaalahana lagu helaye, tii iyada ma yeelanayaan ilaa an yujaahiduu. Fain abow, haddii bal matalan taasna ay diidaan oo way diideen waxa weeyaan islaamkii ama dee hijradii iyo, fastacin billaahi, Ilaahay kaasho oo calayhim iyaga korkooda, waqaatilhum la dagaalam weeye. Oo kol hadday dee umuuraha aad uguba yeedhay ay aqbali waayaan oo iska diidaan, dee markaa waa dadkii gaalada ee lala dagaalamayay, dacwadiina waad gaadhsiisay, waadigaa u yeedhay, xujadii waad ku oogtee, markaa Ilaahay inta kaashataan la dagaalam. Waidaa xasarta, haddaad go'doomisood xisaariso, xisnan meel qalcad ah, oo fa araaduuka dadkii xisnigaa lahaa ay kaa dalbaan doonaan an tajcala lahum inaad u yeesho dimatallaahi Ilaahay magantiiyo wa dimata nebiyi nebigiisa dimadiisa aad u yeesho, falaa tajcal lahum haw yeelin. Dimadu waa cahdigii Ilaahay iyo ballankiisii baabad siisay ama magantiisii. Waxay yidhahaan xisnigu waa dee meelahaas la degan yahay gidaarkii lagu soo wareejin jiray dee qalcadaha ahaa ee dadka weerarada dabadeed si ay dee isagaba daafacaan, taas bay ahayd oo meelaha qaarkood ay lahaayeen. Markaa dee dagaalkii baa lagu jiraa, dad xisnilaabad u timaadeen, waa xisaariseenoo waa go'doomiseen, iyagiina may islaamin. Markaasaa waxay kaa dalbeen oy ku weydiisteen inaad siiso magan Ilaahay iyo magantii rasuulka Ilaahay ma cahdigiisii. Dimadu waa alamaan iyo alcahdi, taas oo waxay yidhaaheen waxaanu aqbalaynaa dee inaan waxa weeyaanu cahdi Ilaahay iyo magantii rasuulka Ilaahayna taas ayaanu waxa weeyaan dagaalkiina ku joojinaynaa ama aanu iskuna dhiibaynaayo cahdigaa, taasay dhaheen taana si oo noo qaad magan Ilaahay inaan nahay oo taasaan deeta anaguna kugu ogolaanaa dee xisnigiiyo wixii aan iskuba dhiibaynaa. Hadday taa yidhaahaan, falaa tajcal lahum dimat Allahi walaa dimata nebi, taa ha aqbalinoo. Markaad iyagii la heshiinaysaan waxaad leedihiin waa ballan Ilaahay ha odhan, magan Ilaahay baa tiiniyo magantii rasuulka Ilaahay ha odhan. Wajcal lahum, laakiin waxaad u yeeshaa dimataka, adigan qaa'idka ah dimadaada iyo cahdigaaga iyo ballankaa iyo magantaa inay yihiin, iyo wadimata waxa weeyaan dimama asxaabika, dadkan kale kula socda dimooyinkooda. Muxuu rasuulka Ilaahay taa ugu diidaya? Arrin kalena way noo soo socotaaye. Fa inakum idinku in tukhfiruu ina burisaan weeye. Ikhfaar waxaa la yidhaha waa cahdigoo la buriyo, halka hulaatigiisu cahdiga naftiisa looba isticmaalo. Idinkoo buriya dimamakum cahdigii aa gasheen iyo ciddii magantiina ahayd, dadkaa dee ciidanka wax kaba mida, dadka acraabta, dadka aan kolkol wax dhowranahayn barhkood ee ciidankii kuba dhex jira, hadday dadkaa ku tacadiyaan, ku xadgudbaan dadkii magantiina ku sugnaa, cahdigiina kuba sugnaa, inaad markaa cahdigoodii ay dee cahdigiina ay dee aada siiseen iyo magantaa ay idin yihiin aad burisaan oo dadka qaarkood ay ku tacadiyaan, ayaa khayrun lakum idinka idinka khayr badan min an tukfiruu ina burisaan dimat Allahi wa dimata rasuulih. Oo macnuhu waxa weeye, ruuxii haddaad tidhaaho dee waxa weeyaan waxaa tahay cahdi Ilaahay baan dee taasoo heshiiskii ataa kuba saxiixdo, oo dadka qaarkood ay ku tacadiyaan oy cahdigii saas ahaa iyo ciddii lahayd ee magantaa kuba jirtay ay buriyaan, dee way ka fool xun tahay, waanay ka dembi weynaanaysaa idinka magantiinnii ama cahdigiinnii ciddii kuba jirtay oo aa ku tacadidaan oo laguba tacadiyo. Taa ila taasaa.
Markaa taa waaba dhici karta inaydaan dhowrin, inay waxyaala yimaadaan baaba dhici karta. Ee dimada Ilaah iyo dimadii rasuulka Ilaahay taas cahdigiina iyo heshiiskiinu yaanu noqon, ee dimadiina haba noqdo. Waa si aan dee ruux sidaasa oo dimadii Ilaahay ama dimadii rasuulka Ilaahay magantiisii ama cahdigiisii saa kula heshiiseen, cid hadday ku tacadido dembigaa sii weynaanaya oo uu ka wen yahay idinku cahdigii aa gasheen buriya, taasuu kaba wenya kaas. Waidaa xaasarta, haddaad iyadna xisaariso, ahla xisnin, dad iyagu xisni degan meel qalcadan, waa taas. Taa horeba waynu soo marray halkaa hore, laakiin waa lafdigan ahla xisnin, dee taa horeba xisnan waa ahligaa loo jeede. Faraaduka ay doonaan an tunsiluuhum inay ku dejisaan calaa xukmillaahi oo yidhaahaan waxaanu aqbalaynaa, dee waanu isugu kiindhiibaynaa xukumka Ilaahayna nagu fulisaan, taa ay yidhaahaan, falaa tunsiluuhum, xukumka Ilaahay saasa ku soo dhaadhicinina oo arrinkaa inaad tidhaahaan xukumkii Ilaahay baanu idinku qaadaynaayo ilahan idinkuma taas hala imanina. Walaakin anzilhum, waxaad dejisaa ood ku dejisaa calaa xukmika, adiga xukumkaaga iyo dee dadkan kale kula socdo xukumkooda weeye. Si Sacd ibnu Mucaad ba waati aynu soo maray, habeen dhoweyd baan soo haynay markii reer Bani Qurayde. Markaa kanna maxaa rasuulka Ilaahay ugu diiday? Fa innaka adigu laa tadri, ma garanaysid. Haddaad tidhaa xukumkii Ilaahay baan dee waxa weeyaan aan idinkula heshiinaa, wixii xukumkaa Ilaahay keenaan dee kuba xukumaynaa, waaba intaasood waafiqi weydo xukumkii Ilaahay oo dee waxaan aad ku xukumtay ama arrintu ay noqoto wax xukumkii Ilaahay khilaafsan. Saa daraaddeed ma garanaysid adigu atusiiba inaad asiibayso xukmallaahi, xukmigii Ilaahay, fiihim, iyaga fiigoodaas, si uu rasuulka Ilaahay Sacad ibnu Mucaad ku yidhi waxaad ku xukumtay xukumkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasoo kale ma garanaysid awlaa iyo inaanad waafaqahaynba aw naxwa haadaaye, laakiin xukumkiina dhah oo dee waa wixii ay iyaguna dee maaha wax jeebkooda ay kala soo baxayaan, waa wixii ay diintii kaba fahmeen weeye. Waayo inay ku tacadiyaan oy dee say doonaan u yeelaan iyagoo matalan lena xukumkii baanu dee idinku xambaaraynaa, idinku xukumaynaa, taas maahe. Bal taas baa rasuulka Ilaahay kula dardaarmi jiray cidda uu dirayo iyagoo dardaarnadiisii weeye. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Nucmaan ibni Muqarin wa xadiidu Buraydata xadiidun xasanu saxiix, xadiidkan kaba soo baxnay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Axmed Azubayri Moxamed ibn Cabdillahi, horeynuu soo maray, qaala xadaثna Sufyaanu can Calqamata bni Marhadin naxwahu, waa xadiidka can Calqama wa can Sulaymaan ibni Burayda can Burayda kii aan kaba soo baxnay weeye. Naxwahu waa xadiidkaa wax laba mid ah ina uu soo koobaya imika halkan jumlun buu ka soo qaadanaya oo bimacnahu kii hore macnihiisii loo ka macnaha alfaadan xadiidkan riwaayadan ku sugan sanad kalihi macnihii xadiidkii horey la macno tahay, alfaadaha laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin, marka waa tii hore wax la midoo shabahaya. Wazaada fiihi, laakiin halkan wuxuu siyaadiyey Sufyaan, waa dee Abu Axmed baan riwaayadiisayd markii horeba Sufyaan waa inoogu sugnaa ee Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka warinaye, waa Abu Axmed Azubayri riwaayadiisa wuxuu siyaadiyey fain abow, hadday diidaan oo iska diidaan inay islaamaan oo ti ay diidaan oo iska diidaan, fakhud qaad minhum iljizyata, jizya ka qaad. Oo ujeedadu horta khaasatan ahlu kitaabka oo kale majuusna waynu soo maray, dee dagaalkoodii lama sii wadaya hadday ogolaadaan jizye ogolaadaan, sidoodii baa lagu daynaya iyagoo waxoodii iska haysta. Kol hadday jizye inay bixiyaan ogolaadaan, sida Ilahay yihi xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Marka xadiidka daahirkiisuna lama kala qaadina xataa mushrikiintii carbeedna in jizyada laga aqbalayo weeye, walow sida culimada agtooda mashhuur ku ah iyaga mushrikiinta carbeed diin may lahayne lagama aqbalahayn iyagu dee waxa weeyaan jizye ay bixiyaan oo saa dee dagaalnimadii iyo sanamadii ay caabudayeen laguma sugahayn iyaga, taa laguma sugahayne oo dee waaba la khaas yeeli karaaye, laakiin lafdigu caamba weeye makan aan haynaayo. Fain abow fakhud minhum aljizyata, fain abow hadday jizyadan iska diidaan oo idhahaan jizye ma bixinayno, fastacin billaahi calayhim, dee la dagaalano Ilaahay kaasho dee calayhim wa calaa qitaalihim. Qaala Abu Ciisa hakada rawaahu Wakiicu wagayru waaxidin can Sufyaana wa rawaa gayru Muxamed bni Bashaarin can Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin wadakara fiihi amra aljizyati. Moxamed ibnu Bashaar waa kan ay jizya kuba sugnayd, qolooyin kaloon Moxamed ibnu Bashaar ahayn oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ka wariyeyna arrinka jizyadu way kuba sugnayd buu leeyahay. Dee alfaadaha qaarkood taa horeynu soo maray ee waxa weeyaan Aynu soo aragnay Cabdiraxmaan ibni Mahdi kuba jiro dariiqaas riwaayaadka qaarkood kumay sugnayn, ee laakiin kuwa qaarkood bay kuba sugnayd arrinkan jizyadu. Jizyaduna dee taa horta wixii ahlu kitaaba ama majuusa xukumkooda ahaa, waana tay culimmadu mucdamkoodu kuba tagaan in dee iyaga laga aqbalayo hadday jizye ogolaadaan, laguna daynayo waxoodii ay qabeen lagu daynayo, laakiin mushrikiintii carbeed laguma daynahayn, waayo arrintooda ahayd sidee sanam la caabudo iyo waxaasunbay. Xadaثna alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala xadaثna cafaanu qaala xadaثna Xamaad bnu salamata qaala xadaثna Haabit can Anas bni Maliki qaala anahu qaal, Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, laa yugiiru, laa yugayiru baa ii taale, waa laa yugiiru, agaara yugiiru weeye, weerar ma qaadi jirin oo qoom muu weerari jirin weeye. Agaara yugiiru ilaa cinda salaati alfajri, markuu qoom soo gaadho waqtigaa waagu baryay ee la kala garto markaa dee haddii dadkan Islaam kuba jiriyo inaanay kuba jirin, waqtigaa mooye horteed muu qaadi jirin oo iyadoo la iska hurdo waqti salaadeed aanay ahayn muu geli jirin rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Marka waagu baryo, fa in samica hadduu maqlo adaanan, adaan uu maqlo, amsaka. Dee markaa waa dad islaama, xataa hadday gaalaba ku dhex jiraanoo uu ka joogsan jiray oo dagaalkii uu ku qaadi lahaa. Wailaa haddaanu adaan maqlin, dee dacwadna way gaadhay oo waa kaa intaas ciidamadii muslimiintaaba dhulkaa ku wareegayo, iyaguna way gaadhay, waada mushrikiinta carbeed iyo dacwadii islaamku way gaadhay, aqaara uu weerari jiray. Wastamaca markaa waa dhegaystay daata yowmin, maalin waa waqti dee waa beri ah oo reer la dul yimi meel deganaa ayuu rasuulka Ilaahay dee si uu yeeli jiray, bal wuxuu eegay markii waagu baryey in laga aadaamo halkan iyo inaan lagaba aadaamin taas. Fa samica wuxuu maqlay rajula nin yaquulu leh, ama xaal ninkaasoo allahu akbar, allahu akbar, waa dhawaaqaya, waa salaad subaxba, nin buu maqlay taas leh, reer baa laga dhex maqlay. Fa qaala wuxuu yihi: cala alfidrati, macnaa anta cala alfidra. Alfidra sunna waa la yidhaha, diinta islaamnimoba weeye, diinta islaamnimaad ku sugan tahay, dee waa kaa kol haddaad taa leedahay allahu akbar, allahu akbar. Fa qaala ninkiibaa haddana yidhi aadaankiisii: ashhadu an laa ilaaha ila allahu. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: kharajta min annaari, naartii waad ka badbaaday, waad kaba baxday. Dee dagaalkiina halkii laguma qaadin. Muslim oo kale, Muslim oo xadiidka la wariyay ayaa waxaa kuba sugnaa iyadoo raawigii uu yidhi: fa idaa huwa raaci miczan weeye, waa nin wuxuu ahaa ninkan aadaamaya nin xoola raaco ama riyo ayuu lahaayoo nin raacii markaa dee dadka riyaha raacaba ahaa ama saaxiib mawaashi ahaa ayuu ahaa ninkaas salaada tukanayey, aadaamayey, islaamka ahaa. Dee markaasaana rasuulka Ilaahay hadalkaa kuba yidhi, waana reerkiina waa la dul joogay, dee reerkiina si ayay kuba badbaadeen. Bal markaa xadiidka ta inooguma sugan, dee imaka amaare waxaa dhici karta reerka inay qeyb kale ay gaalaba ahaayeen, laakiin calaamay tani noqotiyo imaaro kol haddii lagaba dhawaaqayo islaamnimadkiio, waa kan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bimujaradi samaaci alaadaan ayuu markaas iskaga daayey oo dagaalkoodii markaa kaga joogsaday. Dee aadaankuna kolley ahamiyadaas buu leeyahayoo waa shicaar shicaarta diinta islaamka kaga mida, si guudna dee in looga taga ma aha, haddii xataa si gaara la ydhaha mid mid baabay sunno u tahay, oo waxaa shicaartii islaamka kaga mida. Bal dee tay culimmadu yidhaahaan ree dad Beder degani muslimiin baaba lagu ogaa ay ahaayeen, hadday goostaan inay aadaankaba iska daayaan, salaaddii way tukanayeen laakiin aadaankiiba iskaba daayeen, ciddii madaxda ahayd waxaa laasim kuba ah in lagu qasbo ijbaarkooda, xataa hadday qitaal keenayso weeye, oo shicaarkaa iska diidaan, waa dee saa uu shicaar islaama uu yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu me. Qaala alxasanu, xasanku waa Xasan ibnu Caliyin Alkhalaal, sheekhii Tirmidi. Waxadaanaa Alwaliidu baa intaale, waa Abulwaliid Hishaam waxa weeyaan taas weeye. Xadaanaa Xamaad bnu Salamata bihada lisnaadi milah, oo macnaa waxa weeye Cafaan ayaa xadiidkan Xamaad kaba warinaye, laakiin waxaa kaloo kaba warinaya xadiidkan imaka Abulwaliid Adayaalisi ayaa xadiidkan kaba wariyey isaguna oo la wadaagsaday markaa Cafaan oo Xamaad kalaba wariyey bihada lisnaadi mil. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waata aan leenahay saxiixa Muslimna uu ku sugan yahay, Kamula kitaabu siyar walxamdu lilah wayalihi kitaabu fadaa'il iljihaad. Kitaabu fadaa'il iljihaadi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal jihaadka loo jihaatamayo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, fadliga uu leeyahiyo fadaa'ishiisii ayuu kitaabkeedii yahay. Baabu maa jaa fii fadli ljihaad, baabkanuu inoogu soo horreysiiyey wixii kuba yimi bal jihaadka loo jihaadayo liajli illaah litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, fadliga uu leeyahay wixii kuba yimi. Waxaa ii taalla aniga xadiidkan dee 1619 baa inoo bilaabmaye. Xadatanaa Abu Cawaanata. Yah, cid ila midi miyay jirtaa? Yah, waa arrin qariiba de, waa waxa dhacay weeye inay Abu Cawaana ma noolaynba markii Tirmidi dhashay ee iska daa inuu soo gaadhabe. Waxa weeye cidda ila mida halkaas waxaa lagu kordhinayaa xadatanaa Qutaybatu qaala xadatanaa Abu Cawaanata, cidda ila mida, waayo daar alfayxay oo dabca iska fiicanna waan arkay, saasunbaa kuba qorayd. Laakiin waa xadatanaa Qutaybatu qaala, waa ninkii labaad ee sanadka weeye. Bal dee arrintu wax ishaare ima jirto, raqamkiiyo waxaysa saaran untaas. Xadaثna Abu Cawaanata xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, maa yacdilu, maxaa u dhigmaya, aljihaada, jihaadka, macnaa camalka jihaadka ruuxii dee aan tegiba karahayntaas, camalka xagga ajriga iyo thawaabka jihaadka u dhigmaya muxuu yahay, camalkee u dhigmaya? Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi: laa tastadiicuuna, ma karaysaan, dee camalka u dhigmaya ma karaysaan. Faradduu calayhi maratayn, laba goor bay ku soo celiyeenoo haddana dee bal inuu u sheegay dooneenoo wax bal jihaadkii beddelkiisii u noqdo, ama markaanay jihaadkii tagayn ay laba yimaadaan, ama haddii ay jihaadkii kaba hadhaan ay leeyihin ajrigii jihaadkan ku helaynaa. Faradduu calayhi maratayn aw halaatan. Kullu dalika waa markaas saddexaa goorba ay hadalkii ku soo celiyeen. Yaquulu rasuulka Ilaahay wuxuu odhanayay: laa tastadiicuuna, uma karaysaan. Markuu laba goortaa yidhi ayuu faqaala fi thaalisati, markii saddexaad yidhi: mathalulmujaahidi, ruuxan jihaadaya mathalkii ama wuxuu ka dhigan yahay fii sabiilillaahi ku jihaadaya, dee waa hadday ag Ilaah baa og, allahu aclam biman yujaahidu fii sabiili, oo dad baa intay jihaadkii ku jiraan howl adag qabanayaan, dhib kastaa la kulmay, soo dhici karta in laguba dilo, haddana niyadoodii ama dee magac ay doonayeen ama xoolo ay doonayeen ama mansib ay doonayeen ay ahayd oo markaan ajrigiibaba lahayn. Ilaah baana og ruuxa isaga fii sabiil dee ama ku jihaadaya ama lagu dilayo ama lagu dhaawacaye, laakiin wuxuu ka dhigan yahay ka almujaahid fii sabiili illah mathalu saa'imi, ruux sooman oo maalin kasta hadda alqaa'imi salaadna habeenkii u taagan, wa asaa'imi nahaarah alqaa'imi leylahu weeye, maalintii oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna salaad u taagan. Oo weliba maxay tahay? Maaha ka dee intuu kol soomo kol daaya, saacada salaada tukada, saacadna iska seexdee, alladii kaasoo laa yafturu, aan ka wahsanahayn, ka joogsanahayn weeyo, yaftur waa min salaatin salaad iyo walaa siyaamin, oo macnaa ruux soom daa'ima ku jira iyo salaad daa'ima kaasoo kaleu ka dhigan yahay. Dee taasna cid karaysaa ma jirto, waa kaa rasuulkii yihi laa tastadiicuuna xataa yarjica almujaahidu fii sabiillah. Bal haddii uu ruuxu dee mujaahidkii maqanyay ilaa inta uu ka soo noqonayo, ruuxaa salaad daa'ima ku jira, soom daa'ima ku jira, kaas baa dee ah mid isagu in la odhan karo ajrigii kaasi helay buu helayaa. Kolley xaggana waxa weeyaanuun dee bal ruuxii mujaahidka ahaa isaga socodkiisaas, hawsha uu qabanayo, xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa, ina hawshaasunbuu ku jiraaye, ajrigiisi waa u socdaa. Bal dee haddii waqtiyadaas fardayo la kaxaysanayay, faraskiisaas hadduu calfinayo iyo dhaqdhaqaaqeeda ayaaba xasanaad loogaba qorayaayo. Arrinku waxa weeye isagii dee waa maqan yahay, jihaadkiibuu ku jiraaye, waqtigiisii oo dhan ayaa ajriga u socdaa. Dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiili illah walaa yada'uuna mawdican yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalu saalix. Ilaahay baaba yidhi hadday ay haraadaan, hadday daalaan, hadday gaajo asiibto, Hadday meel gaaladii ay ka cadhoonayeen ay gaadhaan, intaasba iyo cadowgoodii hadday waxyeelaan, waa camal saalixoo u socda, waa camalkaa mustamirkaa weeye. Nafaqa hadday bixiyaan, mid yar iyo mid weyn, doox hadday kaba tallaabaan, waa wax u qoranba weeyaan. Oo dee taasoo kalena ruuxii iska fadhiyey, gurigiisii fadhiyey ee waqtiyo cibaadaysanayay, cibaadadiisu haba badnaato, waqtiyana markaa ka dee iska daynayay, kaas dee isku mid ma noqonayaanoo ajrigooda ajri mustamira ah inta ay maqan yihiin oo dhan ama ay ku jiraan. Mathalu saa'ib alqaa'im aladi laa yuftiru xataa yarjica almujaahidu fii sabiil illah. Wafi lbaabi can ishifaa'i ashaqaabaa dhowr meelood ou soo noqnoqday sharaxaya matigaba ii dhacday. Ashifaa waa haweeney muhaajiraadkii kaba mid ahayd, Sulaymaan bin Abi Xasme hooyadii weeye, waa saxaabiyad, xadiid ay warinayso, iyo wa Cabdillaahi bni Xubshiyin wa Abi Muusa wa Abi Saciidin wa Ummi Maalikin Ilbahsiya. Iyada Shifaa xadiidka intan dikrigaasay ku leedahay, xadiidkeedu inooma imanayo. Umu Maalik iyadu mar dambe ayuu fitan iyo ku keeni doonaa xadiid ay leedahay, iyo wa Anas ibni Maalikin axaadiid ay warinayeen oo fadligan ku tacalluqsan, fadliga jihaadka fii sabiilillahi lagu jihaadiya kuba tacalluqsan ayaa jira oo saxaabadaasi ay warinayaan, axaadiidu ay badan tahay. Wa hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya min gayri wajhin, dariiq wax ka badan. Dee xadiidku imaka waa Bukhaariya Muslim way wariya, laakiin dariiqan aan hayno kumay warin oo Suhayl ibn Abi Saalix rijaasha Bukhaari ka mid ma aha, laakiin waa kan leh duruq tacaduday baa Abu Hureyre xadiidkan lagagaba wariyo, waa taa barhkood ay Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Waqad ruwiya min gayri wajhin waa dariiq wax ka badan weeye. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadaثna Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Baziicin ibnu Baytal qala xadaثna Almuctamir bnu Sulaymaan qaala xadaثna Marzuuqu Abu Bakrin can Qataadata can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Inta kale waa dad aynu soo wada aragnay. Muctamirna waa Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymi weeye, Sulaymaan ibnu Darkhaan imaamkaasaa dhalay. Ninkan Marsuuq la yidhaaho kolley waa dadkii mawaalid ah, reer Baahilaha uba tiiriyeen, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Xaafid saduuq buu kaba cabiraa, laakiin qolooyin tawhiiqiye way jiraan. Kitaabkeena Tirmidi unbuu ku sugan yahay, Tirmidina xadiidkanuu ku leeyahy, waa Tirmidi uun weeye. Dad kale oo Marsuuq magacan ay ku kulmeen waa jiraaye, Tirmidina xadiidkan keliya ayuu ku leeyahy, waa Marsuuq maanta. Can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, yacni yaquulu llahu caza wajal. Cinaayadan ama kelimadan yacni waa ruwaadii qaarkood baa laba timi haddaanu Anasba noqon, oo macnahana waxa weeyaanun xadiidkani maaha axaadiistii rasuulka Ilaahay un loo tiirinayo, waa axaadiistii ilaahiga ahayd ama axaadiistii qudsiga ahayd buu xadiidku kaba mid yahay. Oo markaa Ilaahay baa yidhi almujaahidu fii sabiili illahi, kaa fii sabiilillaahi iyo litakuuna kalimatullahi alculyaa u jihaadaya, huwa kaasi calaya aniga korkay daaminun duu damaanin weeye. Daaminun macnaa damaan buu u saaxiibiyo, waxaa ruux dee waxaan u damaan qaatay oo loo kafaalo qaatay oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisuu duu damaan waayo mid damaan kulaba yahay. In arrinkan waa wixii Ilaahay isagii u kafaalo qaatay. Intadaba allaahu takafala allaahu, waxa weeyaan huwa daamin iyo alfaado isla macnaa. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa isu laasimiyey oo uu damaan xagga Ilaahay kaba haystaa arrinkan. In qabadtu haddii aan dilo oo naftiisa qabto, awrathu ljannatan, oo haddii dagaalkaaba lagu dilo nu soo noqon inuu janno galo, taasi waa mid. Wain rajactu haddaan soo celiyana oo gurigiisii aan ku soo celiyana oo uu soo badbaadana, rajactu waan soo celinayaa biajrin, ajrigii uu helay jihaadkiisaa ku helay, aw khaniimatin amase khaniimadii iyo xoolihii uu soo helay. Awda halkana waa maanicatu khuluwin laa maanicatu jamcin. Wuxuunbay meesha awdu ka saaraysaa inuu isagoo faramadhan soo noqdoon ajrina lahayn, khaniimo lahayn, haddaanu isagu iska baabiin. Laakiin kolley waxbuu la soo noqonayaa, laakiin ma diidayso in la jamciyo oo labadiiba uu la soo noqday, ajrina uu la soo noqon, khaniimona uu la soo noqon. Laakiin xagga ajrigu ruuxii wax soo helay, xoolo soo helay, dagaalkaa ku soo helay iyo kii aan waxba soo helin isku ajri ma noqonayaan. Oo dee Saxiixa Muslim baa waxaa kuba yimi iyadoon leenahay awdan imaka ma keenaysa, labada midunbuu la soo noqonaya. Maanicatu khuluwin laakiin laa maanicatu jamcin weeye. In labadooda ay kulmaan wax diidayaa ma jiraanoo ma diidayso. Saxiixa Muslim baa inoogu sugan xadiid rasuulkii Ilaahay yidhi hadday qola ay duusho oo bal matalan markaas ay duushay Ay dee iyagii waxba may soo helin ama waaba laaye, waxba may soo helin, ajrigoodii oo dhan bay helayaan. Hadday wax heleenna, waxa ay tahay waxa ay heleen waa ajrigoodii qeyb ka mida oo tacajaluu thuluthay ujuurihim weeye. Ajrigooda marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood adduunkii baa loogu soo dedejiye, waa tan ay heleen, thuluth baa u baaqaya. Markaa ruuxu isagoo qaniimo helay ajrigiina waa helaya, laakiin ajrigii kii aan helin la mid ma aha, kii la dilay aan soo noqon ajrigiisii lama leeka weeye. Xagga ficilkana rajaca dee laazimna waa noqdaa, mutacadina uu noqdaa. Kan inoo badanee dee inagu badan rajaca uu soo laabmay uun, mafcuul ma qaato ee waa ficil laazima. Laakiin maxaa jirta, ficilku mutacadina waa noqdaayo isagoo aynaan hamse ku kordhin, hamse aan lagu kordhin oon arjaca la odhan ayuu qaataaba mafcuulkii. Bal qur-aanka maxaa ku sugan? Fain rajacaka allaahu, taas haddii Ilaahay ku celiyo, qur-aanka suura Toobad, rajacaka. Markaa rajactu waa ta aan ku laqbaynayo inaan soo celiyo weeye. Haddii laazimu yahay rajaca uu soo noqdo unbay ahaan layda. Rajactu biajrin aw haniimatin, ajri ama haniimo ayuu la soo laabmaya. Markaa taasuu damaan u haystaa, Ilaah baa u kafaalo qaaday inay arrinkaa uu helayo kol hadduu mujaahid yahay, ama ajri uun oo dee waxa weeyaan janno uu ku galo, ama dee ajri ama haniimo haddii uu soo laabmuu nabad ku soo noqdoba. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: hada xadiidun saxiixun gariibun min hada alwajh. Waa dariiqan imika sanadkan, laakiin axaadiid la macnaa, xadiid Abu Hureyre iyo ayaaba Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo macnahan inoo keenaya. Baabu maa jaa fii fadli man maata muraabidan. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii fadli man shaksi fadligii maata dhintay muraabidan xaaliya, waa dadka isagoo xuduuddii muslimiinta jooga iyo meelihii gaale layskagaba dhowaa halkaasuu ku nagaa, wuxuu diyaar ahaa un dee dagaal iyo ilaalintaas, halkaasuu ku dhintay isagoo muraabid ah. Bal fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Lmubaaraki qaala xadaثna Xaywat bnu Shurayxin qaala akhbaranii Abu Haaniin Alkhawlaaniyu. Kolley raggan axaadiida xoogaa iyo kitaabka ku leeyihiin. Abihanna Xumayd ibnu Hani baa la yidhaha, waana sigaara taabiciinba weeye isagu. Ana Camr bna Malikin Iljambiya Alkhawlaan, waa reer markii hore dambe Shaam ha degeena, asalkooda hore reer Yamaneed ahaa nisbadani. Aljambina iyadna waa qabiilad markii dambe Shaam degay, asalkooduna Yaman uu ahaayo, waa reer isaguna nisbadani Aljambiy. Haddaba Camr bnu Malik baa akhbarahu u waramay, wuxuu u waramaya Abuhani, wuxuu ugu waramay annahu samica inuu maqlay Fadaalata bna Cubaydin, saxaabigaas Fadaalata bna Cubayd, yuxadisu xaaluu waramaya can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: kullu mayitin, ruux kastoo dhinta, yukhtamu waa la xidhayaa, la joojinayaa, halkaasaa lagu joojinayaa calaa camali, camalkiisii uu la imanayo. Dee ruux hadduu dhinto, hadduu salaad ahaa iyo hadduu soom lahaa iyo hadduu camal kala lahaa, khalaas waa joogsaday camalkiisii. Ajrigii hore ha yeesho, laakiin camal kaloo usii soconaya ma jirto kol haddaanu isagu la imanahayn oo camal uu samaynayaa jirin. Ila aladii kii uun mooyee maata dhintay muraabidan xaaliya isagoo ku negi. Ribaadna waxaa la yidhaahaaba dee waa halkaa xuduudda iyo taasee suquurta dadkaa jooga u diyaarka ah, dee wixii markay yimaadaanba dee dagaalkiina u diyaarka ah, ilaalintaasna u jooga. Ruuxii dhintay isagoo muraabida fii sabiilillaahi kaas mooye, fa innahu isaga yanmii lahu camalu, hadday taasi idin xarakaysan tahay camalkiisu waa u beeraya, u siyaadaya. Waa ii taalla anigase yunmaa lahu waxa loo siyaadinayaa weeye, u biirayo loo biirinaya camalu, camalkiisii uu samayn jiray, camalkii waa u socdaaba, camalkiisii waa socdaa ilaa yowm alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha kama go-ayo. Dee ina isagoo muraabida ayuu dhintaybe. Arrin kale weliba, wayamanu wuxuu ka badbaadayaa, aamin ka noqonayaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisuu ka aamin noqonayaa. Bal waxa weeyaan waa fadliga uu leeyahay muraabidku oo camalkiisu inuu camalkaa mustamirkaa yahay, camalkii ma go-ayo isagii markuu dhintay, halkii unbuu uga soconayaayo waa ruux camal socdo oo kolba u cusboonaanayo, ajrigiisa usoo u cusboonaanayo, camal imika laba imanayo un laba mida kaas buu noqon. Xadiidka maxaa inoogu sugan? Meyd kasta yukhtamu calaa camali, laakiin xadiidkii saxiixa Muslim kuma sugnaa idaa maata bnu aadama inqadaca camalu ilaa min halaath, in Aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go-aa saddexun mooye.
Oo saddexii ay kaba mid ahayd sadaqad jaariya ruuxii ka tegey, masjid buu dhisay, shay kale waqfi kaleu kaba tegay, isagii waa dhintay, inta lagu intifaacayo, inta lagu tukanayo, dee ajrigaasi waa u soconaya. Xadiidkaas buu ahaa. Iyo ruuxii walad saalixa ka tego u soo duceeya, walad saalixoo u ducaynaya, intaa uu ducaynayo taasna ajrigiisi waa gaadhaya. Iyo ruuxii cilmi ka tegay lagu intifaacayo isagoo dhintay, kol haddii cilmigiisii lasii baranayo, lagu camal falayo, lagu dhaqmayo, isna ajrigii waa u soconaya. Xadiidkaasaaba ahaa. Kanna waxay noqotay kullu mayitin yukhtamu calaa camali ila aladii maata. Bal markaa kuwaasi waxay ahayd camalkan gaarka u soconayo ah, ama sadaqadii uu ka tegey, ama waladkan ducadiisii, ama cilmigii, kaas maaha camalkiisii kale ma soconayno, uu joogsaday. Kani laakiin muxuu kaga duwan yahay? Camalkiisii oo dhan baa socda, waa camalkiisii oo dhan ayaa ajriga u socdaayna, isagoo muraabida jihaadka u diyaarka ayuu dhintayba. Oo arrin kalena waa la dheeriyo kaasi la socono, waya'manu fitnata alqabr, waa arrinta uu laba dheeriyo xadiidka. Bal saasaan kuba jamcinaynaa. Wa samictu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, fadaala leh: almujaahidu man jahada nafsa. Mujaahidka dhabtii waa ninka naftiisa la jihaada. Macnaa dee naftaadan bayna jambaykibaaba ah, dee cadowyadaadii kaba mid ah, xumaan bay kuu qurxinaysaa, daacadii bay ka wahsanaysaa oo laga yaabaa taasoo kale. Markaa ruuxa isagu mujaahidka dhabtii, macnaa jihaadka taamkii maha kan jihaadkan kale lama diidayo, waa arrinkan ah ruuxa naftiisii ku xambaaraya wixii wanaagsanaa inay la timaado, awaamirtii Ilaahay ay fuliso, nawaahidii ay kaba dheeraato, shahawaad iyo shubuhaadba ka xakamaynaya, kaas baa ah jihaadka dee taamka ah weeyaanoo waa had iyo goor dee waa jihaad kaasi, waa marmarunbuu imanayaa jihaadkii kale. Kani waa jihaadkaa joogtada ah weeye een isagu dhammaadka lahayn oo ah ruuxaas ku dadaalaya wixii Ilaahay raali gelinayay, macsiyadna ka dheeraanaya, waana wax dee mustamir ah weeye. Kaas baa lafdigani xadiidkan riwaayaadka qaarkood waa la socdaa, qaarna lama socon. Arrin baa jirta dadka dhexdooda ku mashhuurtay oo iyadoo macnahana ay xambaarsan tahay hadal ah: rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbar. Waxaanu ka soo laabanay iyadoo dagaal laga soo noqday ka dhigeen jihaadkii yaraa, waxaanu u soo laabanay jihaadkii weynaayo, waa jihaadka nafta. Hadalkaa rasuulka Ilaahay muu odhan salawaatullaahi wasalaamu calayh, in loo tiiriyana maaha. Ruuxii markii hore dee aan garanayn ee saas ahayd ma odhan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo maaha macnahani waa halkan oo kale, laakiin muu odhan. Nin Ibraahim ibnu Abi Cabla la odhanayoon xataa saxaabi ahayna kaba dambeeyey, Ibraahim ibnu Abi Cabla ayaa hadalka lahaa, oo hadalkan waxa weye dadka saalixiinta ahaaye, laakiin oo macnuhuna uu yahay jihaadkana mustamira, kaasaa kana kaba weyne, laakiin rasuulka Ilaahay ma odhan oo dee inaan u tiirino ama saasoo kale aan xadiitaan usoo naqlino, taasi wax bannaan ma noqonayso, waayo rasuulka Ilaahay maaha ma odhan. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Cuqbata bni Caamirin wajaabirin, waxadiidu Fadaalata bni Cubaydin xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fii fadli soomi fii sabiili illahi, wixii kuba yimi soomka la soomayo fii sabiili illah. Ruux isagoo daaca ku jira, jihaadkiiba kuba jira ayuu soomay. Jihaadku waa hawl badan yahay, waxaa la arkaa soomkuba inuu ka daciifiyo, laakiin waa ruuxii aanu daciifinayne dee soomka ama yaqaanay oo kale iyo bal isagoo fii sabiilillahi. Inta badan sabiilillah haddii lagu idlaaqana jihaadku kuba dhaca, walow dee kolkol laguba idlaaqo shay kastoo daaco ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo fii sabiilillahi ay noqonayso. Bal fadligii halkaa kuba jiray waa laba cibaada meeshii isgalay, labaduba ay mashaqo iyo dhib leeyihiin, taasba fadligiisibuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bnu Lahicata, waa Cabdullaahi bnu Lahiica, can Abi Lswadi can Curwata bni Zubayr wa Sulaymaana bni Yasaarin anahumaa xadathaahu. Abulaswad magaciisa wuu inoo sheegi doonaa, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Waxaa loo yaqaanaa yatiimu Curwa, malaa Curwa ayaa soo koriyey oo agoonkii Curwa ayaa loo yaqaanaaye. Xadiidkan Abulaswad baa wuxuu ka wada wariyey laba taabici, labaduba fuqahadii Madiine waaweyneyd kaba mida ee toddobada ah, Curwat ibnu Zubayr iyo Sulaymaan ibnu Yasaar. Labadoodna xadiidka waxay ka wada maqleen Abu Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Qaala markaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man saama, ruuxa sooma, yowman maalin fii sabiili illah. Bal macnihii badnaa ayaan kuba fasirayna, isagoo jihaadkii jooga, arrinkana aanu jihaadkii ka daciifinahayn oonu ka markaas Oo dee hadduu jihaadkii kaba daciifinayo, soomkii iska daabaa la odhanaya. Waatan dadka xujaajtaiyo markay Carafo joogaan karaaha ay tahay inay maalintaas soomanaadaan, ducadii badnayd iyo arrintii lagaba doonayay kaba daciifayaan. Laakiin waa ruux aanu daciifinahayne, ninka sooma yowman fii sabiilillaahi zaxsaxahu llahu, ilaahay wuu ka dheereeyaa, cani naari, naarta, 70 khariifan, 70 sannadood in loo socdo. Khariifku waa fasal fusuusha sanada ka mida, waa waqtigan dayrta la yidhaha, malaa waqtigan aan kuba jirno, dee dhulka dayr iyo gu iyo xaga iyo kale leh, waa waqtigan imaka aan kuba jirno. Waqti dheer maaha, laakiin sanad baa lagu fasiraayo looga jeedaayo. Waxaa sanad loogu fasiraa dee sanadii dayr keliyunbaa gasha. Haddii la yidhaha dayrtii laba dayrood sanadii ma galaan, marka waxay noqonaysaa haddii la yidhaha 70 dayrood 70 sanadood bay kala gelayaan. Waqtiyadaa dadka waxbeertaana himaartooda ay u soo go'do. Haddaba in 70 sanadood loo socdo ayaa ilaahay naartii kaga fogeeyaa, waa fadli weyn. Marka wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Abulaswad, axaduhumaa, labada mid ahaani waa Curwe iyo Sulaymaan, yaquulu wuxuu leeyahay 70, waa tan aanal, waana lafdiga saxiixa, waayo axaadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen bay nooguba timi. Walaakharu ka kalena yaquulu 40. Dee kolleyna wixii cadad ah oo kale sabciinka inta badan waxaa looga jeedaa takhiir, wax fara badan unbaa looga jeedaa, taxdiidba inta badan loogama jeedo. Marka ama dee arbiciinka inta markii hore ahaabaa sabciinkii la sheegay, lakiin dee waxa inoo sugan waa qeybta sabciinka oo xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa sabciinkaa kuba yimi. Waa fadli weyn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib min hada alwajhi. Wa Abulaswadi ismuhu Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nawfal Alasadiyu. Asadna waa jilib Quraysh kaba mida, waana Curwat ibnu Zubayr iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo reerkoodii, Khadiijo bintu Khuwaylid uma almu'miniin iyo reerkoodii oo reer Bani Asad baa la odhanayay. Reero kaloo Asada la idhaah way jiraanoo carbeedoo barhkood reero aada u ballaadhan ay yihiinbe, eese waa kani waa jilib Quraysh kaba mida, almadaniyu. Yatiimu Curwana waa la yidhaha, waana nin hiqa ayaa nidhi. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin wa Anasin wa Cuqbata bni Caamirin wa Abi Umaamata. Xadiidka Abu Saciidna waa xadiid labada saxiixba kuba sugan oo isna macnaha inooguba yimeen. Xadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan almaqsuumiyu qaala xadaثna Cabdullaahi bn lwaliid alcadaniyu can Sufyaan athawriyi waxadathana. Waa sanad labaad buu ku laabmay, Tirmidi baa leh kan kalena halkii xa la odhan lahaa unbaan xadi oo leh. Waxadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can Sufyaana. Labadii sanad waxay iskugu yimaadeen Sufyaan Thawri bay isugu yimaadeen, waa Sufyaan Thawrigii hore Sufyaankani. Can Suhayl bni Abi Saalixin can Nucmaan ibni Abi Cayaashin Azuraqiyi, waa nin taabici oo Ansaar ah, can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi, waa xadiidkii marka horeba yihi Abu Saciid markuu tirinayeen: laa yasuumu, ma soomaya, cabdun adoon, yowman maalin, fii sabiili illaah, isagoo liiclaahi kalimatillah arrintu ay tahay, jihaadba jooga, ma soomayo addoon maalin, ilaa baacada uu fogeeyaayo daalika alyowm, yoomkaa uu soomay, annaara, naartuu ka dheeraynaya, can wejhi, isaga wejigiisii, 70 khariifan. Waa xadiidkii aynu kaba soo baxnay alfaadii labadii riwaayo mid ahaan, waa ta aan lahayna Bukhaari iyo Muslim buu kuba sugan yaho, waaba kana waa xadiidkan Abu Saciid. Waa fadliga uu leeyahay oo soomkaas waa cibaado iyo dee iyadoo cibaado kale lagu jiro uu ruuxu laba yimi, ajrigaa aada iyo aada u badan iyo inuu naartii lagaba dheereeyo masaafadaa dheer ayuu mudanayaa. Fii sabiilillahina inta badan jihaadku kuba dhacaa, kolkol acmaasha ilaahay daraaddii loolaba yimaadiyo daacada dhammaanteedba wuu noqdaa fii sabiilillahi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadahanaa Ziyaad bnu Ayuuba xadahanaa, aniga xadahanaa dii baa nushadeeda ka dhacsan dambe. Xadahanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala xadathana Alwaliid bnu Jamiilin, waa nin dadkii adigu atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday ah. Bukhaari baa adabulmufradka kagaba wariyo, kitaabkeennan iyo Ibnu Maajahna riwaayo waa ku leeyahy. Waa saduuqun yukhti buu kaba cabira Xaafid ibnu Xajare. Can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata. Kolley Qaasim Abi Cabdiraxmaan horeba waynu soo maray, Abi Cabdiraxmaan waa kunyadiisii, laakiin maxaa magaciisana la yidhaha? Qaasim ibnu Cabdiraxmaan. Oo haddii barhkiin Qaasim ibnu Cabdiraxmaan u taallo waa sax, Alqaasim Abi Cabdiraxmaan hadday taallana waa saaxibu Abi Umaame eh, waa nin kolley bal aada uma sii xoog badnee, labaduba waa sax baan leenahay. Can Abi Umaamata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: man saama, ruuxa sooma, yowman fii sabiili illaahi Jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan, isaga iyo naarta Ilaahay wuxuu u dhexaysiiyaa god aada u weyn oo kamaa bayna asamaai waalardi, samadiiyo dhulku intay isu jiraan oo kaleba ah. Bal fadligu waa taa aynu axaadiidtii hore kuba soo maray. Hada xadiidun qariibu min xadiidi Abi Umaamata. Sababtuna kolley sanadkan Qaasimna aada uma xoog badna, Weliidna waa taa nidhi saduuqun yukhti, san daraaddeed umuu tasxiixin ama umuu taxsiinin imaamku, laakiin fadliga dee axaadiidta hore ayuu inoogu biirayaayo, oo fadliga badan ee asoom fii sabiilillah uu leeyahay taasba weeye. Ziyaad ibnu Ayuubna waxaa idiin taalla almacruufu, lafdiga dabdigiisu bidalluuya ama dallaweyhna way noqotaa. Kollay asmaada wey ku dhammaata sida siba weyhiyo, nifta weyhiyo, raha weyhiyo, asmaadaasi waa asmaa cajamiyay noqotaaye ee taa ku dhammaata laba dabdi bay culimmadu u leeyihiinoo mid waa kan qolooyinka luqadu ay leeyihiinoo wowga in la fadxiyo, siba wey, nifta wey, raha wey, saa laba yidhaaho. Imika dallaweyhi bay noqon. Ahlu xadiidkuna inta badan waxay markaa weyda bay yidhaahaan, barhkood baa yidhi waa ismu shaydaan oo iskama ilaaliyeen. Sibuuya, niftuuya, raahuuya, dalluuya, taasabaa iyaga dabdigoodu inta badanu noqdaa, laakiin waa laqab uu ka cadhoon jiraa la idhaa. Imaam Axmed ninkan wuxuu ku magacaabi jiraa Shucbata Sagiir, waa xifdi halku ka joogay shucbihii yaraa ayuu kuwa kaba cabiri jiray. Baabu maa jaa fi fadli nafaqati fi sabiili illaahi. Wallah subxaana wa tacaala aclam.